Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hanilaki Channel. Casharkan waa casharkan ku baranayna afka Carabiga, buuggeena Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Markii hore casharka wuxuu noogu soo joogay wada sheekaysigan. Wada sheekaysigan baynu soo qaadanay casharkeenii hore. Kuwana kelmadahan waa ereyadii ku jiray wada sheekaysigeenan ayaa halkan inoo yaala. Waxaa lagu yidhi: Almufradaatu alcardu undur wastamic wa acid. Ereyadan lasoo bandhigay adoo eegayo, dhageysanayo, ku cashanaya. Waxaad dhageysanaysaan CD-ga insha Allah. Anna waan idiin akhriyayaa hadda. Faakiha, faakiha, faakiha. Waan aragnaa faakihadu inay tahay cananaaska iyo muuska iyo qudaartaas inay tahay, yani faakihada inay tahay. Arus, arus, arus inuu bariiska yahay waan aragnaa. Sidoo kale waxaa inoo yaala samak, samak kalluunkaas. Khubs, khubs roodhida, khubs waan aragnaa iyadana. Ya'kul, ya'kul waan aragnaa ninka cuntada cunaaya, ya'kul wuu cunayaa. Halkan waxaa inoo yaala madcam, madcam meesha cuntada lagu cuno, miiskii iyo kuraastii baa yaala, miiskii iyo weelkii cuntaduna way yaalaan. Madcam waxa weeyaan meesha lagu cuno cuntada. Cashaa, cashaa cashadii, cashaa. Ghadaa, ghadaa qadadii, ghadaa. Fuduur, fuduur quraacdii, fuduur. Wajabaat, wajabaat waxa weeyaan cunto fara badan. Wajbahna waa cunto keliya, cunto keliya waa wajbah, waa markay tahay cunto keliya. Markay tahay cunto badanna wajabaat. Halkan waxaa inoo yaala wasn, wasn miisaan. Halkan waxaan ku aragnaa miisaankii lagu istaagayay ee kuu sheegaya inta kiilo ayaa tahay. Wasn miisaanka. Qaliil yar, qaliil yar. Halkan waxaan ku aragnaa xabad liin macaan iyo xabad kaloo liin macaan oo la kala jaray. Qaliil. Kathiir, kathiir fara badan. Halkan waxaan ku aragnaa liin macaan dhowr xaba ah oo ka badan labadan midh ka badan ayaynu aragnaa. Kathiir badan. Halkan waxaan ku aragnaa 100 kiili, 100 kiilo. Miisaanka waxaa ku sawiran halkaas 100, 100 kiilo. Samiin buuran, samiin. Naxiif dhuuban. Marka casharkan ereyadan casharkeenii wada sheekaysigeenii bay kusoo jireen. Hadaynu hore u soconno, halkan waxaa yaala ajib can as'ilati biikhtisaar, ee ka jawaabaa lagu yidhi tababarashada tadriib. Ka jawaab su-aalahan si kooban oo ikhtisaar, yacni uga jawaab halkan ayaa lagu yidhi. Marka kan idinkaa idiin daynaya, idinku kasoo shaqeeya. Waa wada sheekaysigeenan su-aalo ayaa lagaa weydiinaya. Waxaa lagu yidhi haddaan idiin akhriyo: ilaa ayna yadhabu Saalimu? Saalim xaggee ayuu tegayaa? Man ya'kulu thalaatha wajabaatin? Kee ayaa cuna saddex wajbadood, yacni saddex waqti cuntada keebaa wax cuna? Wada sheekaysigeena waxaan oo dhan ku jiraan ood kasoo eegeysaan, kadibna waad kasoo shaqaynaysaan idinkoo si kooban oo ikhtisaara uga shaqaynaya. Kadibna waad iisoo direysaan insha Allah, ama Instagramka ama WhatsAppka ama Telegramka iigu soo dira insha Allah. Halkan waxaa yaala man ya'kulu wajbatan waaxidatan? Kee ayaa cuna hal mar cunto, cunto keliya kee baa cuna? Halkan waxaa yaala maadaa ya'kulu Qaasimu filghadaai? Qaasim qadada muxuu cunaa? Halkan waxaa yaala maadaa ya'kulu Saalimu filghadaai? Saalimna qadada muxuu cunaa? Halkan waxaa yaala maa wasnu Saalimi?
Saalim miisaankiisu waa intee? Halkanaad ku qoreysaa. Halkan waxaa yaala maa wasnu Qaasimi, Qaasimna miisaankiisu waa intee? Halkanaad ku qoreysaa. Dhammaan su-aalahan jawaabahooda waxaad kasoo helaysaa wada sheekaysigan hore usoo qaadanay. Markaa maanta waxaanu dhiganaynaa halkan wada sheekaysiga labaad ee cashirkeena, chapterka shanaad, wada sheekaysigiisii labaad. Alxiwaaru thaani, wada sheekaysiga labaad. Undur, eeg, wastamic, oo dhegeyso, waacid, oo ku casho. Wada sheekaysigeenan waxaa ku wada hadlayaa almudiifa, almudiifa martigeliyaha, iyo almusaafira, qofkii safraayay ee safarka ku jiray. Marka almudiifa waxa weeyaan qof ka shaqeeya, martigeliyu wuxuu ka shaqeeyaa diyaaradaha, sida dumarka keena cuntada, dadka cuntada u keena, ama haddii aad wax ka dalbatid biyo oo kale kuu keenaya, almudiifa ayaa la dhahaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa tareenada qaarkood in laga helo, maxay ahayday, dad iyaguna martigeliye ah oo dadka cuntada u keena, haddii kolley tareemadaasi yihiin tareemo wadamo u kala gudbayo in badan soconayo. Laakiin badanaa almudiifa waxay ka shaqeysaa diyaaradda. Waynu aragnay ama ciddii diyaarad raacday, diyaaradaha dadka ka shaqeeya almudiifa, gabadha dadka cuntada u keeneysa ama haddii aad biyo ka dalbatid kuu keeneysa, waxaa la yidhaahdaa almudiifa. Iyo waxaa wada hadlaya almusaafira, qofkii safraaye, qof safraaya oo dumar ah. Nin hadduu yahay maxaa la odhan lahaa? Almusaafir, oo ta marbuuda waa laga reebi lahaa, laakiin hadda ta marbuuda ayaa la socota. Saa waxaynu ku garanay qof dumara inay tahay qofkan safraaya. Marka almudiifa maxay tiri? Maadaa tadlubiina min adacaam? Maadaa tadlubiina min adacaam? Cuntada maxaad dalbanaysaa? Tadlubiina waynay gabarh tahay ay la hadlayso ayaan arkaynaa. Hadduu nin yahay muxuu dhihi lahaa? Tadlubu, maxaad dalbanaysaa? Tadlubu. Laakiin hadda ya iyo nuunbaa sii raacay, waxay noqotay qof dumara in lala hadlaayo. Maadaa, maxaybaad, tadlubiina dalbanaysaa, min adacaami, cuntada? Cuntada maxaad dalbanaysaa ayay ku leedahay qofkii safraayey. Yaa ku leh? Martigeliyihii, gabadhii martigeliyaha ahayd ayaa ku leh. Marka waxaa hadashay hadda musaafir, gabadhii safraysay ayaa hadashay. Waxay tiri: bacda samaki, bacda samaki wal arusi min fadliki, wal arusi min fadliki. Waxoogaa kalluun ah iyo bariis adigoo mahadsan, yacni fadlan, fadlan. Bacda samaki, waxoogaa kalluuna, wal arusi, iyo bariis, min fadliki, adigoo mahadsan ama fadlan ayay tiri. Maxay tiri? Min fadliki. Gabadh inay la hadlaysa halkan ku aragnaa, waayo kaafkii kasra ayay ka dhigtay. Hadday kaafka fatxa ka dhigi lahayd, min fadlika odhan lahayd, waxaynu garan lahayn inay la hadlayso nin, inay la hadlayso. Laakiin hadda kaafkii kasra maadaamay ka dhigtay, waxaynu garanaynaa inay la hadlayso gabadh. Marka maxay tiri? Min fadliki, adigoo mahadsan ama fadlan. Kan maxaa inoo yaala markaan ku aragnaa? Kalluunkii. Almudiifa, martigelisadii, waxay tiri: wamaadaa, maxaybaad, tadlubiina dalbanaysaa, min asharaabi, sharaabka, cabitaankii, wixii la cabayay maxaad dalbanaysaa? Almusaafirah oo u jawaabta waxay tiri: maa-an, biyo, min fadlik, adigoo mahadsan ama fadlan, biyo ayay dalbatay. Halkan waxaan ku aragnaa maa, biyo ayaan halkaa ku aragnaa. Marka maxay dalbatay gabadhii safarka ku jirtay? Biyo in loo keeno ayay dalbatay. Almudiifa, gabadhii martigeliyaha ahayd, waxay tiri: wamaada, maxay baa, tufadiliina, aada door bidaysaa, yacni aada jeclaan lahayd ama aada rabi lahayd, min alfaakihati, faakihadii, sida Tufaaxii, muuskii, cananaaskii, cinabkii, faakihadii maxaad dalban lahayd ood jeclaan lahayd in lagu keeno? Tufadiliina aad door bidi lahayd, yacni aad jeclaan lahayd in lagu keeno aad jeclaan lahayd. Almusaafira, gabadhii safarkaad, waxay tidhi: Attamra, timir, aw alcinaba, ama cinab. Timir ama cinab. Timir haddii aad haysaan ama cinab haddaad haysaan, yacni canab haddaad haysaan ayaan jeclaan lahaa. Ufadilu, ufadilu may dhihin bes, laakiin cuntadiiba sheegtay. Ufadiluna way odhan kartaa, waxaan doorbidi lahaa ama waxaan jeclaan lahaa timir ama cinab. Halka waxaan ku aragnaa cinab, midhihii cinabka ayaan halkaa ku aragnaa. Marka maxay tiri? Waxaan jeclaan lahaa timir ama cinab. Almudiifa waxay tidhi: Hal tashrabiina alshaaya? Shaah ma cabaysaa? Hal tashrabiina, ma cabaysaa, alshaaya, shaaha? Almusaafira ayaa hadashay oo waxay tidhi: Laa, maya, ufadilu, waxaan ka doorbidi lahaa, alqahwata, qahwaha. Qahwaha, kafayga ayaan ka doorbidi lahaa. Ufadilu alqahwata, qahwaha ama kafayga ayaan ka doorbidi lahaa, yacni aan ka jeclaan lahaa. Almudiifa, gabadhii marti qaadka ahayd, waxay tidhi: Alqahwata bilxaliibi, kafay caano leh miyaa? Alqahwata bilxaliibi, caano, qaxwe caano leh ama kafay caano leh miyaa? Su-aalay weydiisay, waxay tidhi: Ma caano mise bilaa caano? Alqahwata bilxaliibi, ma kafay caano leh? Almusaafira ayaa u jawaabta, waxay tidhi: Nacam, haa, alqahwata bilxaliibi, qaxwo ama kafay caano leh. Halkan waxaan ku aragnaa almudiifa, gabadhii martigelyaha ahayd. Halkan waxaan ku aragnaa almusaafira, gabadhii safraysay. Halkan waxaan ku aragnaa daa'ira inay tahay diyaarad, daaqadihii daa'iradda weeyaan, daaqadihii diyaaradda. Markaa wada sheekaysigeenan aynu qaadanayno wuxuu ka dhexdhacayaa diyaaradda dhexdeeda ayuu ka dhexdhacayaa. Almudiifa maxay tidhi? Hal turiidiina shay-an aakhar? Wax kale miyaad u baahan tahay? Wax kale un kuu qabto miyaad rabtaa? Almusaafira waxay tidhi: Laa, maya, wa shukran, waadna mahadsan tahay. Maya, waadna mahadsan tahay. Laa wa shukran. Marka qofka u mahad celinaysa ama qofka markaad leedahay laa, waxaa ma rabo, waa inaad tiraahdid wa shukran. Waada ha ka tegin, shukran keligeed ha dhihin. Wa shukran, waadna mahadsan tahay. Almudiifa maxay tiri iyaduna? Cafwan, adiga ayaa mudan, adiga ayaa mudan. Qof hadduu ku dhaho waad mahadsantahay, maxaad leedahay? Adaa mudan. Cafwan, adiga ayaa mudan. Wada sheekeysigeena inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddaynu hal mar soo dulmarno. Almudiifa: maadaa tadlubiina min alطacaam? Almusaafira: bacda asamaki waalarusi min fadliki. Almudiifa: wamaadaa tadlubiina min asharaabi? Almusaafira: maa'an min fadliki. Almudiifa: wamaadaa tufadiliina min alfaakihati? Almusaafira: التمر أو العنب. المضيفة: هل تشربين شاي؟ المسافرة: لا، أفضل القهوة. المضيفة: القهوة بالحليب. المسافرة: نعم، القهوة بالحليب. المضيفة: هل تريدين شيئا آخر؟ المسافرة: لا وشكرا. المضيفة: عفوا.
Inaa fahanteen ayaa rajeynaya wada sheekeysigeenan. Walaalaha qaar waxay soo qoraan wada sheekeysiga noo soo badi, xiwaarka wada sheekeysiga ayay rabaan. Marka waxaan sameynayaa xalqad khaasa wada sheekeysiga buugga ku jira ilaa cashirkii koowaad ilaa cashirka u dambeeyaba in aan inoo soo geliyo wada sheekeysiga oo keliyaata, oonay ku jirin waxyaalahan kale, casharadan kale ee mufradaadka ahi aanay ku jirin. Halkan waxaynu ku arkaynaa almufradaatu, ereyadan. Ereyadan waxaynu kusoo qaadanay hadda cashirkeenan aynu dhiganaynay, wada sheekeysigeena hadda aynu dhiganaynay ayaynu kusoo qaadanay. Waxaa lagu yidhi: undur wastamic wa acid, eeg oo dhegeyso kuna casho. Haye, marka halkan maxaynu ku arkaynaa? Maa, biyo; qahwa, kafay ama qahwe; shaay, shaah; xaliib, caano; sharaab, sharaab ama cabitaan; tamr, timirtii; cinab, cinabkii; tacaam, cunto; yadlub, dalbanayaa; yashrab, cabaya. Waa mufradaadka ama kelmadaha aynu kusoo qaadanay cashirkeena. Halkana sidoo kale isku daya inaad kasoo shaqaysaan. Hadda weeyaan cashirkeeni aynu kasoo wada hadalnay. Haddii aynu dul marno, maada, maxaybaa, dalabat, ay dalbatay, almusaafiratu, gabadhii safraysay, min adacaami, cuntada maxay dalbatay? Halkan ku qora, waynu soo dhiganay hadda. Halkan waxaa ku yaala: maadaa, maxaybaa, dalabat, ay dalbatay, min asharaabi, sharaabka. Sharaabkana maxay dalbatay? Yani cabitaanka. Halkan ku qora. Halkan waxaa yaala: maadaa, maxaybaa, dalabat, ay dalbatay, min alfaakihati, faakihadiina maxay dalbatay? Halkaa ku qora. Halkan waxaa yaala: hal satashrabu shaaya, shaaha miyay cabaysaa? Maxay cabaysaa, shaaha mise qaxwe? Halkaa kusoo qora waxii ay jecleyd in loo keeno, shaahi ama qaxwe. Halkanna waxaa yaala: maadaa satashrabu, maxay cabaysaa? Okay, halkan markaa waxaad qoreysaa: hal satashrabu shaay, ma shaah bay cabaysaa? Laa ama nacam, midun baad qoreysaa, haa ama maya. Halkan waxaa yaala: maadaa satashrabu, maxay cabaysaa? Halkan waxay cabaysay ayaad qoreysaa. Halkan waxaad qoreysaa haa ama maya ayaad leedahay halkan. Halkanna waxaad leedahay waxaasay cabaysaa, shaah bay cabaysaa ama qaxway cabaysay. Halkanna: ayna daara haada alxiwaar, wada sheekaysigan halkuu ka dhacay? Halkuu ka dhacay? Gaadhi mise diyaarad mise hudheel? Halkuu ka dhacay mise tareen? Halkanaad ku qoreysaa. Halkan waxaa yaala: maadaa tufadilu anta, aduu maxaad jeclaan lahayd, maxaad doorbidi lahayd? Adaa lagu weydiinaya su-aasha.
Alcinaba ami tamra?
Cinabka mise timirta, keebaad jeclaan lahayd adigu? Maaha qofkii wada sheekaysiga, iyagoo adigaa lagu weydiinaya. Maadaa tufadilu anta, adigu maxaad jeclaan lahayd ama maxaad doorbidi lahayd, cinabka mise timirta? Halkaa ku qor waxaad jeceshahay adigu. Halkan waxaa yaala: maadaa tufadilu?
Alqahwata ami alshaaya?
Shaah mise kafay, keebaad jeceshahay ama keebaad rabi lahayd? Halkaa ku qor isagana kii aad rabtay. Insha Allah kasoo shaqaysaan ayaa rajeynaya ood iisoo dirtaan Instagramka ama WhatsAppka ama xitaa commentiga casharka hoostiisa aad kusoo qori kartaan. Waa inoo casharkeena dambe, wada sheekaysigeena saddexaad, insha Allah. Salaamu calaykum.